Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga haynana. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Britain oo duqaymo cusub ku qaaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudayda ee dalka Yemen. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gantaallo ku duqeeyeen gantaallo ay diyaarinayeen xogaga Xuutiyiinta in ay qaadaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku adkaysanaya in ciidankiisu ay guluf weerar ku qaadayaan magaalada Rafax, arrinkaasi oo laga digayo. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee ay ku hayso Marinka Gaza. Qodobadan iyo warar kale oo faahfaahsan iyo falaqaynta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada ugu waaweyn wararka aynu ku hormarna caawa.
Ciidamada dhexe ee taliska Maraykanka ayaa sheegaya in lix weerar oo ka dhana maraakiibta ama gujisyada iswada ama daroonka oo kale ah iyo 18 gantaal oo maraakiibta ka dhan ah oo Xuutiyiintu leeyihiin in ay soo rideen. Algeria ayaa waxa ay sheegaysaa in baaritaan lagu sameeyo xadgudubka kufsiga ee dhulka Falastiiniyiinta ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Algeria ayaa waxa uu ka dalbaday Qaramada Midoobay xafiiskeeda qaabilsan ee dembiyada la xiriira kufsiga in ay baaritaan ku sameeyaan, booqashana ay ku tagto marinka Gaza. Waxaa muuqata baa leeyahay in 3484 qof la xiray aanan maxkamad la horgeyn ayna ku jira Israa'iil in mar uu la kulan la lahaa dhigiisa waddanka Dutchka ama waddanka loo yaqaano Holland, Mark Rutte, in uu cudurdaar u yeelayo in uu weeraro magaalada Rafax ee ku taala koonfurinka marinka Gaza, taasna ay muhiim u tahay Israa'iiliyiinta si ay u gaaraan hadafkii ay ka lahaayeen dagaalka oo ah in la burburiyo ururka Xamaas. Waa sida uu hadalka u dhigay Netanyahu. Netanyahu ayaa carabka waxaa ku adkeynaya howlgalka dhulka ee Rafax oo ah meel ay ku badan yihiin dadka Falastiiniyiinta ee qaxootiga ah in ay tahay mid caalamka intiisa badan uu kasoo horjeedo, asagana uu cudurdaar oga dhigayo in ay gabaad ka dhiganayaan mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Saddex maraakiibta kuwa dagaalka ah oo dhowaan ay dhowaan Iiraan samaysatay ayaa qayb ka ah dholotuska militariga oo ay ka sameynayaan badweynta Hindiya wadamada Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale soo baxaya taliyaha ciidanka badda ee Iiraan oo sheegaya in maraakiib cusub oo loogu magacdaray shahiidiinta mas-uuliyiintii hore sida Shahiid Suleymani, Shahiid Maxamuudi, Shahiid Abumahdi, maraakiib loogu magacdaray in ay ka qayb galayaan dhoolatuska iyo diyaaradaha helicopterna, iyo sidoo kale inay qayb ka yihiin dhoolatuskana loogu magacdaray suunka ammaanka ee 2024-ka ee dhoolatuska militariga. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda oo ah waddanka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa ku dhawaaqday in askarta kasoo dhinac dagaalanta ciidamada Israa'iil ee caloosha shaqaystayaasha u dhashay waddanka Koonfur Afrika in la xiri doono haddii ay kusoo noqdaan waddanka Koonfur Afrika. Sida laga soo xiganayo wargeyska loo yaqaano Haaretz, hadalkan ayay jeedisay iyadoo ka qayb galaysay shir Falastiiniyiinta lagu taageeraya ee ka dhacay Koonfur Afrika. Waxa ay tiri: waxaan soo saaray waraaq lagu soo xirayo cid kasta oo South Africa u dhalatay oo ka dhinac dagaalanta ciidamada militariga ee Israa'iil. Waxaan nahay diyaar ciddii noo timaada inaan qabanno oo aan xirno. Waxaana muuqata in ciddii kusoo gurya noqota waddanka Koonfur Afrika la xiri doono oo ah calooshi u shaqaysta usoo dagaalamay Israa'iil. Kanaalka 12aad ayaa soo xigtay guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha oo sheegaya in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben-Gvir inuu xadgudub ku sameeyey qaanuunka, farageliyeyna baaritaan ay booliisku sameynayeen. Waxaana la sheegay in ninka booliiska ee dilay wiilka Falastiiniga ah ee lagu dilay xerada Shufaat ee dhulka xoogga looga haysta Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Quds, ayaa waxaa lagu abaalmarinayaa magdhow. Guddigan Ayaa waxa ay sheegeen in Ben Gvir uu xadgudub ku sameeyey qaanuunka, faragelina ku sameeyey baaritaanka xeer ilaalinta iyo booliisku ay sameynayeen. Arrintan waxaa moodaa in uu siyaasadeeyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu uga digayaa waddamada reer galbeedka in Ruushka uu diyaar u yahay dagaal nucleara, wuxuuna carabka ku adkeeyey haddii ciidanka Maraykanka ay yimaadaan waddanka Ukraine in loo arkayo taasi in ay dardargelinayso howlgalka military. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa madaxweyne Putin in xagga farsamada marka laga fiiriyo waddanka Ruushka inuu diyaar yahay, sida loogu sheegay telefishinka loo yaqaano Ruusiya 1 iyo warbaahinta ama wakaaladda wararka ee loo yaqaano RIA, oo isagoo ka jawaabaya su'aal la xiriirtay waddanka Ruushka diyaar ma u yahay dagaal nuclear ah, ayuu wuxuu ku jawaabay: diyaar ayaa nahay haddii Maraykanka uu farageliyo Ukraine in cawaaqibkaas u dhalanayo.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Falanqaynta ayaynu haatan gudagelaynaa. Maxamed, aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil weli waxay kaga dhegan tahay Rafax waan weerarayaa, Khan Yunis, waqooyiga Maraykanka, Gaza, xitaa Jabaaliya ay ka mid tahay oo dagaalka kowdiisii ciidankiisu ay sheegeen inay qabsadeen ayaa weli dagaal ka socda, inkastoo abaabul weyn uu wado. Ma la oran karaa waa ka dhab, mise wuxuu doonayaa Xamaas in ay aqbasho qodobada heshiiska ay soo jeediyeen Israa'iil iyo sida wax u rabaan inay ka tanaasulaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Hadallada uu jeedinayo ra-iisul wasaare Netanyahu wax isbedela kama muuqdaan. Weli waxa uu ku dhegan yahay in uu jebin karo, wax yarna u dhiman yihiin ururka Xamaas. Ururka Xamaas ma joogto. Ilo madax bannaan iyo goobjoogayaal samafalayaal ayaa sheegay in 1,400,000 oo dad ah inay halkaas ku nool yihiin, 1,200,000na ay kasoo barakaceen meelaha kala duwan ee marinka Gaza. In uu rabo in uu laayo dad shacab ah, barakiciyana. Sababta keenaysana waxa weeye ciidanka Xamaas waa u babac dhigi kari la'yihiin ciidanka Israa'iil. Waxaana la isku raacsan yahay siduu u dhigayo ninka hadda xildhibaanka loo doortay ee waddanka Britain ee la yidhahdo George Galloway. Waxa uu yidhi haddii urur aan dowli ahayn iyo dowlad ay diriraan oo dowladdu ay hadafyo qabsato, hadafyadii ay gaari weyso, dowladdaas waa laga adkaaday, ururkaa ka adkaaday. Waxaa cad Xamaas inay ka adkaatay Israa'iil, ciidankeeda iyo agabkeedana maalin walba u daadanayo. Intaa waxaa lagu daray in Xisbullah hadday dagaal la gashana in ay kasii dari doonto oo Israa'iil ay awood u lahaan weydo in ay xataa diyaaradooda hadday kacaan ay soo degi waayaan, lagana qabsado gobolka Jaliil. Intaa waxaa dheer asna Scott Ritter oo asna ka tirsanaan jiray militariga Maraykanka, khabiir lafagura arrimaha dagaalka, ayaa waxa uu qabaa in Israa'iil ay ku jabtay dagaalka Xamaas kala dhexeeya. Hadalkan ay ku adkaysanaysa Rafax, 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 haddii ay gashana dagaalka ballaaranaya, haddii ay geli weysana ayadaa ku ceeboobaysa, laakiin caalamka o dhan ayaa kasoo horjeeda. Intaa waxaa dheer in dowladda Maraykanka ay go'doomisay Israa'iil iyo siyaasadeeda xagjirka ah. Hadda dowladda Maraykanka ayaa waxay rabtaa in ay iska fogeyso, laakiin sida khabiirada hadalka u dhigayaan, mar hore ayuu maamulka madaxweyne Biden si buuxda u taageeray xukuumadda Israa'iil. Hadda meel uu kasoo noqdo ma joogto, ayadoo xilli doorashaa lagu jiro ayaa hadda waxaa muuqata in dhalinyaradii waddanka Maraykanka ay dalbanayaan in xabajoojin la meel mariyo. Marka waxaa muuqata hanjabaadda uu ninkan jeedinaya inuu ugu talagelayo oo keliya dadkiisa taageeraya ee gudaha.
Waa garta. Waxaa soo hadal qaaday jabhadaha dagaalamaya Xisbullah iyo Xamaas. Xisbullah qudhida dagaalka way xoojisay. Hadda waxaynu arkaynaa war deg deg ah oo ay soo tuurayaan wakaaladaha wararka oo sheegaya in lix gantaal ay ku dhufteen deegaano ku yaalla gudaha Israa'iil. Weliba waxay leeyihiin waxaynu duqaynay goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo la yidhaahdo Xaniita, iyagoo ku beegsanaya madaafiicda goobta.
Waxay kaloo sheegeen inay weerareen saldhig military ciidanka Israa'iil ay leeyihiin Sat al Calam oo ku yaala deegaanka Kafar Shuba ama buurahaas oo Israa'iil ay ka haysato Lubnaan. Ilaa 6 gantaal baa ku dhafanay leeyihiin. Muuqaaladu waxay muujinayaan uura ka baxaysa iyo qiiq hawada ka baxaya. Khubaradu maxay ka sheegeen marka dhankan Xisbullah dagaalka hadday toos u wada galaan Israa'iil?
Xisbullah ma aha markii ugu horreysay ee Israa'iil ay jebinayso dagaalkan. Hadda waxa weeye tallaabadaa qaadid mid lamidaan qaadayna, laakiin hadda waxaad moodaa in dagaalka uu sii kordhayay sida ilaah laga helayo. Waxaana loo tirinayaa oo khabiirada madaxa bannaan u tirinayaan in maamulidii gobolka Jaliil ee waqooyiga Israa'iil inay gacanta ka baxday, in ammaan ahaan aan loo ilaalin karin meesha. Waxaa intaas dheer oo hadda ay khabiirada qaar soo bandhigayaan oo aan anaga hore u ogeyn in muddo dheer ay Xisbullah isu diyaarinaysay in ay godad dhulka hoostiisa qodato. Godadka meeshay ku yaalaan lama yaqaano. Haddii ay xad gudub ku sameeyaan webigan ay yidhaahdaan gadaashiisa waa inay u durugtaa, webigan haddii ay gadaashiisa u durki weydo inaan dagaal ku gelayaa iga go-an Israa'iil ay leedahay. Haddii ay Israa'iil halkaasi gasho waxaa leeyahay kumanaan kun oo dagaalyahanada Xisbullah ayaa soo dabamaraya. Haddii gobolka Jaliil la qabsadana way adag tahay ayaa leeyahay siday Israa'iil uga kicin lahayd. Israa'iilna waxaa muuqanaysa masiibada iyo xaasidnimada ay ka wado dadka rayidka ah. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan waxaa salag leh in ay masiibadaasi ku dambayn doonto dadka Yahuudda ah ee ku nool dhulka hadda Falastiiniyiinta laga haysto, siday hadalka u dhigayaan.
Waa gartay. Waaya, aan eegna markan hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waa hadal aad u adag. Maxaa lagu fasiran karaa markuu leeyahay nuclear baan diyaar u nahay inaan geysano dagaal ah ama dagaal nuclear aan qaadno? Waxaan ognahay arrintan labadii sano ugu dambeeyey madaxda kale ee Ruushka ka hadlaysa, laakiin laba jeer ayuu bil gudaheed Putin wuxuu ku hanjamay hubka nuclearka. Arrinta ma la oran karaa markan waa ay cadda?
Arrintan way dhaaftay meeshii la yaraysan karay. Putin marka uu arrimahaas oo kale ka hadlo waxa uu og yahay macluumaad sax ayuu helayaa. Ninkan waa nin ka tirsanaan jiray ciidamada sirta.